Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Xasan Maxamed Ismaaciil. Halkan waxaynu ku qabanaynaa tix la yidhaahdo iskaashi. Waxaynu ku bilaabaysaa sida tan.
Alifada maansadaadan uu gabaya urgiisa lagu kala aqoon dheerinta unugta geeraare, intuu aabihiisu dhintuu gabayaguntuubay, intuu aabihiisii dhintay gabayaguntuubay, anna wiiganash waxaan ahayn iska dhe mooyaane, murti loo abtiriya kama dambeyn odaygii dhoodani. Murti loo abtiriya kama dambeyn odaygii dhoodane, isagaasii buu la baxay erey mucdiisiiye, balaanuudka meeluhu ka raray haatan adhiyeysto. Balaanuudka meeluhu ka raray haatan adhiyeysto. Ambaqaadka geediga intaad aqalka soo duubin, amaada uurka soo qabanin, idagabka heryeynin, haddasaan ilaalugu bixin aradka loo guuri, intaad ilaa xariiru qulquliyo radku sii dhaafto, habka buurhka goortiya darto idajada laacdo, wax maataray suuganka iyo iniyo ciile, alifka xumaada boqru ku itixamay. Alifka xumaada boqruu ku itixamay. Intaasi wayga arartii oriyo urahiya qiiqa lalabaha naluusiyo waa inaan dhamacdii ogahay. Shacbiyuu wawaara buska boodhka la waasay, shacbiyuu wardayada fadhiyeedigii luguyi, shacbiyuu ijaarada ku jira gaalku kala watay, shacbiyuu amxaaradu mulkiday iyo uraglita, shacbiyuu ilaalada kufrigu ababaraynayso, engeydi sariniyaha ku jarada ildaraatiini. Ingeydi saruruya ku jarada ildaraateene. Arbushiya khilaaf kama baxdiya ana dabaroore, uquubooyinkaad kala gashaad la anfariiritaani. Tashiyo ismaqal bay ummadii ku indifaacdaye, kol haddaan asaasiga danguud la ololeynaynin, cun xaajadiyowdan dabawdo iyo loo doonin, gunidii adkaatana loo adeen bixinin, gunudii adkaatana haddaan loo adan bixinin, oo lays wada irsaduun waa ibtiila weyne, akhyaar talisa duulkaan lahayn maaflaxayaane. Akhyaar talisa duulkaan lahayn maaflaxayaane. Aminkaynu joogniyo ilaadan iyo Xawa, adduunyada wax iga reebay iyaasagiiba, eleedaadaya waa amiir xumaye. Arxan liidan mooskeenna taaliya afhabkeenna, axdigiiyo ballamaha la galo in cidiiba oofin, ayuunbaa ismaandhaafka iyo aafada dhigaya. Afka waxaan kaleenayayaan urka noo jirini. Afka waxaan kaleenayayaan urka loo jirine, inta yarini taateene baloo noqonin, kolinaan israacno tolnimo udubka loo taago, amaan abuura midnimo uliya diirkeeda, adduunku la duba ka dhowo surka la afuufo. Aniguu ninaba torin haddaan ararta bowsiiyey, inkiraad shaqsiya maha iyo qolaatagooda, baylahaan idiin muuqan baan meel fog ka arkay. Adiimada lugiyo gacmaha lagu adeegayo, ruuxayn ku yeeshay leen ood ma soo jaray. Ummaddan iskaashiba lahayn ma aflaxayaane, fursadaha agyaalay dayici gooriya ayaani. Fursadaha agyaalay dayici gooriya ayaane. Mar haddii Tigree iyo Amxaar la isurqungoyey.
Weediisiiya maqala oloshay oy qiiqday. Alayadii addoonsiga jeclayd maanta waa ibere. Alxamdulillah weeyaan haddii laysu garhsaday. Alxamdulillah weeyaan haddii laysu garhsaday. Ilaahay ka baqa Mustafood iyo dulkaagu kuwa ururka oon alif watow toobadda u laabta u tudhaay shacbigu yuu ku dhicin bahal afkiisiiye. Waxba gabayguyuu wiila ordine waxaan ku sooday Ilaahay oo ilaah kalama jiro adiga mooyaane. Awoodiina taada unbay ku indihootaye. Usradaan sheegayeed ogtahay arrin la-aantooda. Isafgarasha khayr liya rabow si isfahan waara. Aamiin. Ilaahow iskaga fahansiiy. Dadku meel kale indhaha u taagayaan, laakiin gumaysiga la sheegaya waa dadka dhexdooda. Ilaahay madaxdana ha noo hagaajiyo. 11-ka bisha 11aad 2021 caawa ayuu soo baxay gabaygu. Magac haddii aan u bixinana waa Iskaashi. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Xasan Maxamed Ismaaciil Xasan Madoobe.